Xiriir caalami oo soo jireen leh, safaarado ku lahaan jiray Yurub iyo geesaska, dagaaladii mataqaanaa saliibiyiinta ay ku geli jireen ilaa iyo Crusadeska ay ku geli jireen ilaa iyo beytkii barakaysnaa Qudus areadeeda, ay gaaladu usoo dirsan jireen caawimaad. Xiriira qoto dheer leh, weligeedna soo ahaan jirtay boqortooyo quwad leh. Boqortooyona waxaa lagu yaqaanaa ninka ugu hooseeyo oo cabiidka ah hadduu xataa ka noqdo madax, weligii iyo allihiis dabciga boqortooyada oo ahayd inay mar kasto wax ku duusho, wax qabsato, dhul ballaarsi, awood ballaarsi kama tanaasusho, oo shaksigu meesha taagan micno weyn ma sameeyo, dhaqankii boqortooyada micno weyn samaynayso. Taasoon ugala jeedo maanta ama Meles Zenawi ha ahaado ama Menelik ha ahaado ama Abiy ha ahaadee, ficilkus Etoobiya oo weligeed ahaanayso inay dadka Soomaaliyeed maquuniso, maguuraan ayuu noqonayaa. Taariikh dheer ayaa Soomaalida iyo ka dhexaysay Itoobiyaanka, taariikhdaas oo badanaa taariikhda Soomaalidana ay badanaa ku lamaanan tahay taariikhdii Abyssinia, ayakana ay ahayn waagaa civilizationka taariikhda inay ku hoos qarsoonayd. Markii aan waxaasoo dhan fiirino, Soomaalidu weligeen waxaa naga dhexan jiray dagaal ku salaysan laba shay, dagaalkaasoo ahaa mid dhul iyo diin ku salaysan. Labadina weli waa taagan yihiin oo dhul iyo diin ku salaysan. Dadka Soomaaliyeed marka Etoobiya maanta waxay noo soo damcayso waa inaan nahay, waa inaan anagu ugu nugulnahay. Dadka nugulna waa naga faa'iidaystaa. Marku caadifadda intayna qaadi lahayd oo aan maanta caadifoon lahayn, waxaa fiican si saliima caqliga iyo maskaxda uga shaqaysiino. Maanta Etoobiya maxay jaanis ku leedahay? Waa dadkii Soomaaliyeed oo aan lahayn dowlad quwad leh, xuduudahoodii aan kontarooli karin, ayaa ku tafaraaruq ka dhex jiro, nin kasta ninka kale uu arki karin, loo burburiyey imaaraad yaryar, maamul goboleedyo yaryar oo nin walba uu ku leeyahay anaa sovereign ah, anaa dowladdeeda jeebka ku wato, ciddaa rabanaa la heshiin karo. Taariikhdu waxbaa laga bartay ayaa la yidhi. Caalamul Islaam markuu burburayey wuxuu ku soo ururay in ayakii la kala burburiyo, imaaraad yaryar iyo dowlado yaryar iyo khaliifooyin yaryar loo kala googooyo, sidii kadibna ayaka halhal loogu sii kala burburiyo. Maanta Soomaalida meeshaas ayaan maraynaa. Waxaa la gaara waktigii aan baraarugi lahayn oo aan u baraarugi lahayn, aanan ka fikiri lahayn maxaa nala gudboon haddaan nahay Soomaali, sideen ugu noolaan karnaa meesha Ilaahay nagu naaleeyey ee geeska, oo caqabadooyin fara badan oo dabiici oo geopolitics ah, juqraafi ahaan khataro dabiici ah wadato meeshaan ku naalno iyo khayraadku Ilaahay nagu manaystay. Maskaxdii aan kula noolaan lahayn annagu Soomaali ayaa nala ka rabaa. Waxaa kow ka ah maskaxdaas inaan isku duubnaano, kala qaybsiga qoqobka sidoo hadda walaal Cunaayo uu sheegayay aan ka baxno, oo ilaa Raas Caseyr, Raas Kambooni, ilaa Low iyo Cadiyo Lughaya aan gacmaha wada iswada qabsanno, aanan ka tana dowlad quwad leh oo Soomaaliyeed oo hal meel ka duusho, hal meelna u duusho aan yeelano. Markaas kadib annaka khaasatan Soomaalidu, maadaama aan geeska ku naalno, dadka geeska ku yaalana aan aad uga duwannahay, waxaa u baahannahay inaan si dheer oo qoto dheer usii feejignaano. Marka walaalayaal, baraarujinta ma ahan bese inay noqoto Etoobiya maanta nagu soo duuleyso, waa inaan si qoto dheer oo dheeri aan u baraarujino dadkeenna. War sideen ugu noolaanaa Geeska Afrika annagoo Soomaali ah, dhaqankeeda wadano, dhulkeennana aanan taa ka dhaafinaynin? Maskaxdaas iyo caqligaasna waxay ku duugantah jiilka soo kacaya, dhalinyarta Soomaaliyeed oo u baahan inay dhibaatadan solve gareeyaan. Dhulka Soomaaliyeedna waa inaan u fakarno in annaka aan hadda meeshan ku jirna manaafacaadayn, kuwaa dhalnana aanan manaafacaanayn, generationka soo socdo inuu kayd u yahay oo difaaca dhulka Soomaaliyeed aan u dhigno dhasheenna soo socoto qurunta dambe. Maxaa dha awoowayaasheen ilaa Axmed Gurey, ilaa Amiir Nuur, ilaa Sayidka, ilaa dowladdii kacaanka waxay u dagaalamayeen waxay ahayd annagu sidaan maanta dhulkan ugu noolaan lahayn oo ugu raaxaysan lahayn. Annakana waa inaan saas oo kale u fikirno. Cunaya walaal, aad ba umahadsantaha. Spaceyahan oo kalena aad bay muhiim u yihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waan ku ammaanaynaa horta inay si fiican ay uga falcelisay damaca guracan ee Etoobiya. Laakiinse weli waxaa dhiman. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh tillaabadii koowaad uu qaaday markuu xukunka yimid waxay ahayd gobolka Gedo oo xuduudda Soomaaliya ku yaala in ciidamadii federaalka Soomaaliya laga soo guro. Waa kolley madaxweynuhu qorshuu ka lahaa, xeelado kalena wuu ka lahaa, laakiinse xuduudaha Soomaaliya hadda waa xilligii la adkeyn lahaa. Hiiraan, Koonfur Galbeed, gobolka Gedo, dhinacaas iyo mataqaanaa Awdal, dhinacan iyo reserve area iyo dhinaca Khaatumo State ilaa Galmudug, xuduudahaas waa xuduudihii hadda la adkeyn lahaa. Madaxweyne tanna waxaan rajaynaynaa inay wake up call u noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Dan Qaran, si loo dib loogu adkeeyo xuduudahaas Etoobiya. Inaan iska ilaalino haddana ay ayadu noo ilaaliso dalkeeni iyo xuduuddeenni wax la aqbali kara maba ahan. Istaraatiijiyan xataa Etoobiya ciidamo ka badan ciidamada ATMIS ahaan ku joogo iyo sida loogu soo kala qaybiyey oo G3-ga ay Etoobiya haysato dhinacan iyo area Jubbaland, Kenya, Etoobiya ay isla hayaan, ilaa Etoobiya gudaha Soomaaliya ilaalinayso lama dagaalami karno. Marka ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee qaranka waa in laga howlgeliyo waxa lagu xuduudaha, madaxweynahana uu ka dhabayo istaraatiijiyadiisa rasmiga ahayd in dal damac weyn uu ku jiro inay taaka Soomaaliya ka mid ah ay qaadato aanan ku haleyn karin securitygeena. Aad baa umahadsantiin.
Halo, hadalka waxay si goor.
Kamaano haddaa soo gashaan ku siinaya walaalkaadii Maxamed Cabdulaahi. Walaal, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahiyow. Damacaas Etoobiya weligiis qarniyaal waa ku jiray, laakiin dhinaca kalena waxaad ogaataa dee Soomaali runtii Itoobiyaanku naftigooda waa yaqaanaa Soomaali cidday yihiin, ma garatay? Waayo iyagu waxay raadinayay intaasoo qarni in Soomaali dhulka ay ka boobaan oo riixaan. Haddana wiilal Soomaaliyeed baa u babac dhigay. Wiilashii Soomaaliyeed oo berigaa u babac dhigi jirayna maanta waa joogaan. Haddoogow waa kuwan maanta halkan ku jira, kuwa dhulka jooga, waana u midaysan yihiin, waana u midaysan yihiin. Weliba annagoo intan ka itaal daran oo ka tira yar oo ka aqoon yar ayaa dhowr mar, ma garat, damacooda dhabarka laga jebiyey runtii oo loo babac dhigay. Marka maantana iska badaa. Marka anigu maanta Etoobiya wax jiraba uma arko. Etoobiya maanta waa the most weakest nation, ma garatay, Africa ka jira, waa wadamada ugu wiigaraysan runtii. Marka bal waxaan rabaa inaan siiyo walaasha Hibo Boqol Jire. Dee Hibo waa inaan soo dhaweynaa, dhalinyaro, Hibo waa inaan soo dhaweynaa. Inkastoo fikir xoogaa naga yara duwan aaminsan tahay in heshiiskan u wacan yahay Somaliland, laakiin waa siinaya walaashay Hibay ku soconaya, waa soo dhow.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Waa horta walaalow, dad muslimay nahay, waa inaynu runta wax ka sheegnaa. Anigu waxaan aaminsanahay, weligeedna aanan xaqiraynin, Etoobiya cadowbaynu ahay, waynu islayn jirnay, xeebaheenaynu ka ilaashan jirnay. Laakiin maxaa dhacay? Inaan inagu isu adeegsano Etoobiya sidaynu isu gumaysano. Anigu waxaan aaminsanahay dagaalkii Laascaanood laygaga soo qaaday in laygu weygareeyo Etoobiya way ku jirta, laakiin maanta aniga Etoobiya ana adeegsanaya oo leh iga hoos saar xukunkan gumaysiga ah ee koonfurta ah. Koonfurta iyo Somaliland waxaa laba daloo isku biiray. Anigu in lay gumaysto may ahayn sidii Mililik ilaan dadku hoos jiray oo beri hore ay gumaysan jireen oo ka baxaya ma nihin. Laba state oo isu tagay baynu nahay. Iminka aniga Xasan Sheekh waa nin ka taliya state, Muusena waa nin state kale ka taliya. Aniga markay Xamar badaheeda ka kiraynaysay Turkiga ama u saxeexaysay ma ka hadal. Sidoo kale waa inaan looga hadal Muuse oo ay doorteen reer Sool, reer Boorame, oo aan meeshan isagoo ordaya imanin oo boob ku imanin, ee uu ku yimi hal cod iyo vote iyo democracy uu ku yimi. Xaq baan u leenahay. Adduunyaduna awal namay dhegaysan jirin. Marka we are using Ethiopia. Annaga idinka waa noo soo use garaysan, annaguna iminkaanu use garaynaynaa.
Wareer cunayo no, naagtan waa Orom ee naagtan Oromada maxaa?
Udaa, udaa walaal, udaa, udaa. Maxamed Mukhtaar, walaal, udaa, ha dhamayso.
Waa horta qoftan ma taqaanaa? Qoftan waa Oromo miyaho? Af Soomaaliga ku hadasha. Marka dadka Oromada ummadda ha kusii dhex dayni miyaho?
Rayab
Ma hadli karaa mise?
Okay, sorry. Waa
Waqti dheerna waa
Cabdifataax, adiga iyo Caraweele iyo Kaahiye baa la siinaynaa. Miya Mukhtaar dhib badan, Mukhtaar dhib badanaa. Hibo 100 jir annakaa u joogna, annakaa u caqli celin lahayn, annakaa la hadli lahayn. Ma garat, gacan kulul uma baahna. Marka miyaho Mukhtarow, haddaad joogtid, kuleelka jooji baan ku leenahay, dhibka jooji, dhibka jooji, Mukhtarow. Hibo waxaan rabay keliya inaan ka dabageyma aqaan ku jirta, laakiin Hibay, Somaliland maanta cid gumaysata ma jirto. 32 sano iyagaa wuxuuda maamulan jiray. Cid taaka ka mid ah oo, ma garatay, maxaa la dhahaa, wax u yeerinaysay ma jirin. Runtaan isku sheegno, yani saadbursi baa waxa ku heli jirtay Somaliland, saadbursi baa wax ku heli jirtay Hibo. Dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Puntland aysan helin baa loo goyn jiray. Yani runtaan isku sheegno, xagee lagu gumaysan jiray Somaliland? Yani walaalayaal, runtaan isku sheegno, arrintaasi annakaa Hibo si kale ugu dhigi lahaane, bal waa ka gudbayaa kolleyba. Laakiin walaalaha Somaliland, yacni Soomaaliya federaal bay wax ku barantay, federalism. Qaado budgetkaada, laamiye dhiso, ceelal dhiso, caafimaad iyo waxbarasho ka shaqeyso. Adaa iska mas-uul ah, adaa doorashadaada qabsanaya sida Puntlandba maanta u qabsatay. Cid ma garato wax u yeerinaysa sidaa idinku isleedihiin, yani Muqdisho idin gumaysanaysa. Yani Muqdisho ciday gumaysataa iska yar, walaalayaal. Muqdisho iyadaaba teedii la, ma garata, federaalka iyadaaba teedii la taag darane oo ammaankeeda, ma garata, maxaa la dhahaa, ka arrintan gooni goosadka waa in la wajahaa. Doodahan gooni, yani dadka raba inay, ma garatay, goostaan in la wajaha weeyaan. Waayo midda kale, waqooyi arrintan hadda hibo waxay ka dhigaysay waqooyi dhan way ku midaysantahay, kuma midaysna. Runtaan isku sheegaynaa. Balansiiya dadka. Cabdifataax, ma runta maanta in badan baad ka dhacday. Cabdifataax madaxweynuhu ku soco, haddeer akhyaarta kale waan soo geli doonaa, Caraweele iyo Kaahiye iyo Kamaal iyo.
Waa mahadsan tahay Cunaayow iyo martida dhammaan space ku jirta. Waa runtaada, wax badan baan ku jiray tan iyo bilowgay, laakiin waan ka dhacay hadba wax weeyaan, shaqana waan ku jiray, stiilna kama bixinin. Idinkuma dheeraynayo waxaan dhihi lahaaba la yiri, laakiin waxaan usoo qabsaday keliya laba arrimood. Ciwaanka meesha kugu qoran waxa weeyaan waa aqbal weeye, oo cadowgaaga cadowgiisa maxay Soomaalidu ku maahmaahdaa, caano walxaal walba saas baa la siiyaa. Dhab ahaantii way mudnayd waxa weeyaan, laakiin waktigeedii bay ku timid. Marka waan mahadinaynaa tallaabadaa iyo kuwo kaloo badan oo soo socda. Waxaan kaloon meesha raacinayaa intaan dhihi lahaaba wax weeye rag kalaa yidhi, waxaan raacin lahaa hadal, magaranaysaa, Xasan Caynaanshow mar dhaweyta aad ugu dheeraaday, ahayd arrimaha maaragtay amniga iyo xogaha qaranka uu u baahan yahay, inaanan maaragtay si aad u sii xeelad dheer aanan halkan ugu falanqaynin, waayo dad badan baa ku jira. Soomaaligu hadda wuxuu noqday luqad dad badan ay ku hadlaan, cadowgu dad badan u adeeguu leeyahay, kugu coda, kugu muxuu ahaaye jinsiyuhu leeyahay, xitaa wax kalaba iska daa kuwiise. Marka waxaan aad iyo aad muxuu ahaaye u adkaynayaa arrintaa Xasan Caynaansho uu ka hadlay. Waxaan kaloon Xasan Caynaansho hadduu ku jiro leeyahay, isagaa nooga galgaldhow xagga maaragtay maamulka dowladdeena. Waxaan codsanaynaa jannalo aan marin karno. Waxaa jiraya xogo amni badan oo isa soo taraya, ra'yiyo badan oo amniga wax taraya, meeshii lagu hagaajin lahaa. Arrintaa in kor loo qaadaan rajeynaya. Xasan Caynaanshana inuu dhegeysanaya rajeynaya. Waan mahadsantahay, Cunayo.
Mahadsantahay sidaad usoo koobtay. Waa soo koobkoobaya sida Cabdifataax oo kale igu soo koobkooba. Bal waxaan siinayaa Kaahiye iyo Caraweele iyo Kamaal. Sidaa ka waran haddaan sidaa u dhigo? Kaahiye, ku soco.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Unay waa ku salaamay adiga iyo khiyaarta kale farada badan, gabdho iyo wiilalle meesha martida ku ah. Safarka madaxweynaha iyo weerarka Etoobiya, duulaanka Etoobiya dalka soo qaaday, runtii waa safar loo baahnaa oo muhiim ah. Weerarka ay Etoobiya iclaamisay Ee taariikhiga ah ee ah hami in badan Etoobiya ay ku hamiyeysay inay bad iyo xeeb hesho, kuna sheeganaysay dhammaan ilaa dhulka Soomaaliyeed inayba ayagu leeyihiin oo dadka Soomaalida dad raacato oo shacab oo ayaga shacbiyadeeda ka mid ay yihiin ay ku doodahayeen in badan. Madaxweynuhu marka weerarkaas waa iclaamin dagaal oo annagii Eritrea na saameynhayo. In marka madaxweynuhu Eritrea tago, arrintaas sidaan isaga kaashan lahayn weerarkaas kulligeenna nagu soo wada wajahan, inuu kala hadlo ciidamadii meesha joogay, uu soo arko wixii marka istiraatiijiyad ah oo layska kaashan kara labada dal, haddii ay noqon lahayd sidii Eritrea ay nooga saacidi lahayd ama ciidamadeedu ay qayb uga noqon lahaayeen xuduudda dheer ee Soomaaliya ee badda inay qayb ka noqdaan, iskana kaashano wixii aggression oo Etoobiya ka imaado. Safarkaas absolutely waa safar fiican. Madaxweynahana waxaan rajeynayaa in wixii maxay ahayd uu u baahan yahay ay iska wareysan doonaan, Afwerkina wixii khibrad ah uu hayo ama ku wajahan Etoobiya colaadan usoo aadan iska kaashan doonaan. Qodobkaas marka safarka absolutely aad muhiim u yahay. Taa madaxweynuhu marka waa shaqo fiican, laakiin arrimaha gudaha una ima maqashaan?
Si fiican.
Absolutely. Arrimaha gudaha ee madaxweynaha xala markuu khudbeynayey, khudbadiisa waxaa ka mid ahayd in da'yarta Soomaaliyeed ama dhalinyaradu ay isu diyaariyaan dalkooda inay difaacdaan. Absolutely waa arrin saxa weeye. Waxaa madaxweynaha marka aan ka rabnaa, arrimaha guduhu aad bay muhiim u yihiin. Fursadda maanta Madaxweyne Xasan uu haysto waa fursad dahabi ah weeye, waana khatar dalka naga soo wajahday uu ka faa'iidaysan karo, taariikhna uu ku dhigi karo. Taa macnaheedu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed in uu mideeyo, istiraatiijiyad midnimana uu la yimaado, leadership saxana uu muujiyo, go'aano sax ah oo ku aadan danta dadka iyo dalkana uu qaato oo weliba geesinimo u baahan. Waxaan ka wadaa taas, dalkan burburka ku dhacay iyo dhibaatada maanta ma haysato waxaa sabab u ahaa dad Soomaaliyeed. Narrativeka marka 30-ka sano la sheegayo oo ah waa nala laayay, reebel baa nalaayay, mujaahidiin baa jiro, absolutely waa taariikh been ah weeye. Kuwii dadka laayey, dalka burburiyey, dhibaatada keenay, maanta mushkiladda joogtana ayagu sababta u ah in farta lagu tilmaamo. Hadda gabadhii ka baxday ay sheegaysay, runta in la wajahaa fiican. Dadka Soomaali intanadan dalka ku jirno waxaa weeye, waxaa laga yaabaa taariikho badan baa nalooga sheekeeyaa, laakiin waxaanu markhaati hadda ka nahay qolaba in ka ahayd ilaa burburkii waxa dhacayay baan markhaati ka nahay. Markhaati waxaan ka nahay waxa dalkanaga ka dhacayo oo annagu aan dal kale nalooga sheekeynayn. Waxaa saxa marka inaan wajahno xaqiiqda. Macnaheedu waxaa weeye, ragga ku doodaya mujaahidiin baan nahay waa criminal weeye, waa raggii dalka burbursho weeye. Narrativeka ay abuurhayaan oo ah dalkanaga waa la burburiyey, waan kala goynaynaa, ma jiro 30-kaas sano dood ku saabsan kala go'a oo tilmaamaysa faa'iidada ku jirto inay dalka ka gooyaan. Dood ku saabsan ee dadka waqooyiga degan ay ka faa'iidahayaan midnimada markay ka go'aan ay ka faa'iidayaan oo banaanka soo dhigeen oo dadka ay ka gadahayaan ma jirto absolutely. Waxa kaliya sheegahayaan waxaa weeye waa nala laayey, waa kii dadka laayey. Ninkii dadka SNM markay soo gashay gobolada waqooyi, Burco iyo Hargeysa, waxay ku xasuuqeen oo laayeen dhammaan shaqaalihii rayadka ahaa oo hay-adaha dowladda iyo shacabkii caadiga u shaqeynaya Soomaaliyeed. Dhammaantood way laayeen. Waa historic wey, waxa waa wax sax wey. Marka Muuse from that day ilaa maanta oo Laasacaanood 9 bilood uu dadka ku xasuuqahayay, ninkii dhiigga galay ee dembiga galaa wuxuu leeyahay dembigii asagu qaybta ka ahaa. Dembigaa ka dhacay waqooyi, dowladdii Soomaaliyeed iyo nimankii jabhadahaaba dadka way dulmiyeen, dhibaato fara badan baa shacabka loo geystay. Shacabka Soomaaliya marka guud ahaan ama waqooyi ilaa koonfur waa la xasuuqay, waa victim weeye. Ragga victimkaas dembiga ka galay inta dhimatayna waa inta nooloo maanta joogto oo nimanka jabhadda SNMta ay qaybta ka yihiin wey. Waxaa marka waxaan la qaadan kara aan ahayn oo beenta dadka loo sheegay in laga hadlo u baahan, ninkii dembiga uu qaybta ka ahaa leh raaligelinna laga siiyo total wax la qaadan karo la aqbali kara maaha. Taas marka dowladda waxaa la rabaa Xasan Sheekh wixii hadda ka dambe inuu leadership la imaado. Gobolada dalkoo dhan buu madaxweyne u yahay, dadka Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Waxaa la rabaa deegaanadaas dadka Soomaaliyeed ku nool in uu sidii ay dalkan ku xoroobi lahaa, dadkana lagu midayn lahaa inuu ka shaqeeyo. Taa waa madaxweynaha arrimihiisa gudaha. Wixii expert hadda kuu sheegay dhalinyarada, laakiin dadkii militariga u shaqayn jiray ee expertiga ahaa inuu isugu yeero, kadibna istaraatiijiyad dalka lagu difaacayo ay keenaan. Taa waa qodob. Dadkan waxaa la sheegaa narrative ah dadka reer waqooyigaa la neceb yahay, investmentgaa la diidaya. Absolutely, xeebahanaga in laga faa'iidaysto dhararka badan oo Saylac dekad noqoto, Berbera dekad caalami ay noqoto, dadka Soomaaliyeed ay service siiyaan wadamada tan Etoobiya waa boqol iyo something milyan weeye. Inaan service siino, aanu maxay ahayd u adeegno, dadkanaguna ay ka shaqaystaan, waa wax loo baahan yahay weeye. Laakiin dhul hana la siiyo. Etoobiya wuxuu yidhi gar iyo gardarro dhul baan helahayaa buu yidhi, waana dreamkii Etoobiya. Waxaa ku xigtay Muuse inuu yidhaahdo 20 kilomitr oo dhul han ku siiyey. In investment la sameeyo, wax la isdhaafsado, la maalgeliyo, ma aha waxa la diidan yahay. Mana loo diidano dadka Soomaaliyeed, ama Saylac ha joogaan ama Kismaayo ha joogaan ama meesha doonaan ha joogaan, Berbere, in la maalgeliyo xeebahanaga aan ka faa'iidaysano, dadkanaga ugu baahi badan maanta. Arrinta narrativeka marka waa narrative beena weeye. Waxaa la diidan yahay waxaa weeye 20 kilomitr. Etoobiyaankan hadda wuxuu yidhi markaan degno oo dhulka gacanta ku dhigno kadib ayaanu ka fikiri doonaa arrimaha maxay ahayday Somaliland iyo arrimaheeda. Taa marka waxay ku tusaysaa disbaraadka meesha ka jiro. Ninka kan marka Oromka ah, Etoobiya mushkiladda ka jirto waa ogyahay, sharciyada caalamkana waa ogyahay, laakiin maanta caalamka ogaada, waa dhammaatay wixii United Nation iyo la dhihi jiray, waa dhammaadeen, xog bay maraysaa arrintan. Marka laba ujeedu ka leeyahay baa anigu isleeyahay, waana khatar dhici karto haddii annagu aanan midoobin, aanan dalkanagana u istaagin. Waa arrin uu kaga dan leeyahay in pressureka gudaha ka haysto, dreamkii Etoobiya uu halkaa ku fududeeyo, ku wajaho dhul baan helnay, xeeb baan helnay. Saxiixa Muuse saxiixayna justification uu ka dhigto, horey asagoo usii iclaamiyey inuu xog iyo xeelad wuxuu ku helayaa baan ku helayaa uu yiri. Arrintaa marka waa arrin loo baahan inaan u midowno, narrativeka dadka kala qaybinayn in la joogo. Dadka marka intellectualka waxaan ku boorin lahaa, dadka Soomaaliyeed dhammaantood shacabka waa victim waay. Waxay victim u yihiin nimanka warlordada ahaa oo nimanka Hargeysa jooga ay qayb ka yihiin, kuwa badan oo baarlamaanka ku jirana ay qayb ka yihiin oo Soomaaliya koonfurteeda joogo. Victim wey shacabku, dhibaato ma dhex taal shacabka Soomaaliyeed, wax laga heshiisiye ma lahan. Hooyada Raas Xaseer joogtay, Raas Kambooni midda joogto, waxay u baahan tahay cadaalad, adeeg iyo shaqo, caafimaad bay u baahan tahay. Wax dhibaato u dhex taal ma lahan. Mushkiladdu waa nimankan isbaarada noo dhigtay. Dalkanaga sidaanu xor ugu noqon lahayn, mustaqbalkanagana aanu anagu u go'aamin lahayn, waa midnimo looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed. Arrintaana inayna midayso loo baahan yahay. Aad baan idin salaamaya, haddaan idinku dheereeyeyna raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Powerful speech. Waa runtii waxaad jeedisay khudbad aada u qiimo badan, Kaahiyo, aad ku mahadsantaha walaale. Waana taa hadda baryahan ka shaqeynayna, midnimada in magaratay la xoojiyo oo laga shaqeeyo midnimada Soomaaliya, dowladnimadana runtii midnimada loo taaga. Caraweelo, ku soco. Kamaal Idriis baan hadhowna siinaya insha Allah. Caraweelo, ku soco. Caraweelo, ma nala joogtaa? Saa kugu soo celiyaa. Okay, Caraweelo, bal Kamaalo Caraweelo u yeeray, inay maqli karin baa dhici karta.
Waraweelo.
Okay, way ka maqan tahay. Okay, no problem, way ka maqan tahay Caraweelo. Kamaalo, ku soco.
Haday mashquulsan tahay ma ka hormaraa?
Haa, ku soco, ku soco Kamaalo, ku soco. Haa, ku soco Kamaal. Kamaal, ma maqlaysaa? Kamaal Xasan. War Idriiso, maalaan may maqlin.
Kamaal, ku soco. Kamaal, waa lagu maqlayaa adiga. Kamaal.
Haye, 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 waad mahadsan tahay. Raalli aada, gaari baan wadaa. Insha Allah waxaan rajeyn inaan guux badan idinka ilaaliyo. Niman yahow, waan dhegeysanaya maalmahan oo dhan intay arrintu soo baxday ilaa hadda qolalka waan ku jiray. Waan ku faraxsanahay in Soomaalidu ay midnimo muujinayso iyo wadaniyad. Waxa arrimaha gudaha waa laga dadaalaya in ummadda la mideeyo, muxuu ahaa hawsha difaac loo diyaargaroobo, shacab iyo dowladba. Waan ku faraxsanahay. Waxooga waxaan dareensanahay laakiin inaan ka yar gaabinayno xagga inaan muxuu ahaa gurigeenna aan lagu dhex ciyaarin oo furinta aynan noqonin lughaya. Furinta in la durjiyo ma aha in annaga gurigeenna aan ku dhex mashquulno. Furinta inay lughaya noqoto ilama quman aniga. Insha Allahu waxaa ila quman inaan la xiriirno, dhaqdhaqaaq la samayno jabhadaha Etoobiya, shucuubta Etoobiya ee ka soo horjeeda ninkan iyo dowladdiisa, inaan muxuu ahaa people to people diplomacy waxa la yidhahdaa adduunka jira, shucuubta inay wada hadlaan. Dowladda hadday wada hadli karin, shucuubta inay wada hadlaan waa muhiim. Taas horta waan idinku baraarujinaya in lala hadlo qowmiyadaha ku kacsan dowladda oo Amxaarada ugu horeyso. Sidaad ka warqabtaan, maalmahan baanu xiriir baan la samaynayey, waan ku dhex jiray wixii aan ka aqaanay. Jabhaddan Amxaarada ee hadda dagaalka ku jirtay Fano baaq bay ka soo saartay arrintan ee si cad ugu Muxuu ahaa mucaaridayso ay leedahay arrintan waa gardarro lagu samaynayo Soomaaliya. Kamana aanan filayn hadda nimanka waad ogtihiin waa Amxaara xag jir ah, laakiin kolley maslaxadooda unbay ka dhex arkeen. Jabhaddii Oromada ee dagaalamaysa afhayeenkeeda wuu hadlay, wuu dhaleeceeyey arrintan. Ninkii Oromada ugu firfircoonaa ee abaabulay kacdoonkooda ee ahaa Jawaar Maxamed, Twitter uu 4 sano aamusnaa buu soo galay, uu qoraal kusoo qoray arrintan uu kaga soo horjeedo. Waxaa ila quman inaan outreach sameyno oo dadyaga kale ee common interest ama common enemyga aan leenahay aan xiriir la sameyno. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, bahasha saad moodeysaan ma aha. Etoobiya awooddeeda dhaqaale iyo ta siyaasadeed waad ogtihiin. Hadda furintana dee waxaan haysanaa, hadday Lughayo soo damcaan, annagana waxaan haysanaa ilaa Dir Dhaba. Waa dhul Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed baa degan oo dareenka annaga aan hadda isu kaya keenoo kale nala wadaagaan, oo weliba qaarkood naga sii daran. Waad ogtihiin in gumaad badan loo geystay Soomaalida area degan, khaasatan gobolka City, oo nimankii Cafarta ah looga hiiliyey, lasoo barakiciyey, dowladda Etoobiya soo barakicisay iyadoo ka fogeynaysa waddooyinkan istaraatiijiga ah ee tareenka iyo highwayga isku xira Addis Ababa iyo Jabuuti. Laga soo xaaqay Soomaalida, laga soo fogeeyey degmooyin badan oo ay lahaayeen. Iyagaasaa muxuu ahaa anu aan aaminsanay inay yihiin difaaca koowaad iyo furinta koowaad ee xoogga dalka, oo haddii la support gareeyo wax badan qaban kara. Saad ogtihiin, Etoobiya 99% waxa ay dhoofisay waxa usoo dego waddadaasu maraa, khadka tareenka iyo highwaygaas. Badanaa highwayga waxaa mara shidaalka iyo wixii kaloo tareenka uu qaadi waayo, wax badana tareenkaa qaada. Anuu tareenkaa waan raacay sanadkii 2018kii, 19kii. Dhulka gobolladaas oo dhan waan maray, meelaha ay ka jilicsan tahay oo dhan waan sahmiyey oo anaa isu xil saaray, waanan aqaanaa. Aad bay u sahlan tahay in Etoobiya cunaqabatayn la saaro, laga jaro halbowlaha, in laga jaro oo gaari muxuu ahaa taangigooda shidaal la'aan ku dhacdo oo ciidankooda shidaal la'aan uu dhaqaaqi waayo, raashin la'aan ku dhacdo, cunaqabatayn la saaro aad bay u sahlan tahay, aad bay u sahlan tahay. Aad moodeysaan ma aha adduunkan, ma aha adduunkii nuclear iyo artillery la isku dhifanahaye. Si fudud baa nimanka loo cunaqabatayn karaa, loo jebin karaa. Waxaan idin xasuusinayaa Oromada sidii ay ku qabsadeen maamulkii Tigray ay ku afgembiyeen ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa, inkastuu mudaaharaadku muddo socday, markii ugu dambeysay waxay gubeen booyadihii shidaalka ee Jabuuti ka imanaya ee u socday Addis Ababa ay gubeen. Ilaa 100 booyadeed bay gubeen. Kadib waxaa dhacday in nimankii booyadaha iska lahaa ay shaqo joojin sameeyaan, booyadihii Jabuuti ay ku xanimaan oo Addis Ababa ay ka dhacdo shidaal la'aan, ilaa ay safaaradihii reer galbeedku baryootamaan oo shidaal ay ku dhaqaaqaan ay waayaan, laguna qasbay markaa iyada ahayd inay TPLF ay gorgorta la gasho Oromada. Marka insha Allah taasaa idinku bishaaraynayaa. Aad uma sii adka Etoobiya in la jebiyo. Waxay ku nooshahay waddada Soomaaliyeed bay ku nooshahay. Waddadan almost dhowr boqol oo kilomitir bay deegaan Soomaaliyeed dhex socotaa, oo aad arkayso adoo marka saaran tareenka yaad arkaysaa geeljira Soomaaliyeed oo geedaha hoos taagan oo aakihiisa haysto. Buundo dhulkaa buuraley weeye, buundooyin fara badan baa jira oo highwayga uu maro ama tareenka uu maro. Marka haddii uu dagaal faraha ka baxo, way sahlan tahay Etoobiya gebigeedaba in cunaqabtayn la saaro, irsaaqada laga jaro, waxna u soo degin, waxna u dhoofin, uu shidaalka ugu muhiimsan yahay, rasaasta ugu muhiimsan. Marka niyadda khayr u sheega insha Allah. Furintana aan ka howlgalno gudaha Etoobiya, aan ka howlgalno, aan la xiriirno Etoobiyaanka, Amxaarada aan la xiriirno, Oromada mucaaridka la xiriirno, Soomaalida gudaha ku jirto aan dhiirigelino. Furimuhu waa fog yihiin, ayaan maalinna nalooga dhigin furinteena Jigjiga, maalin Lughaya, maalin Muqdisho, halka yaan dib gadaal yaan naloo soo wadin, aan furinta aan celino insha Allah.
War Kamaalow, hore
Shaqayna hore lahayn muxuu ahaa hawaa.
Hore aan socon.
Waad mahadsantihiin.
Ima maqlo mogta, ima maqlo Idriis, ima maqlo. Aad hoos baan u dejinaya.
Kamaalo way, salaam calaykum.
Aad baad u mahadsantahay Kamaalo, aad baad u mahadsantahay haddaad maqashid. Runtii waa istaraatiijiyad aad u qurux badan, runtii waana kula qabaa. Kamaalo, waan kula qabaa runtii 100%. Pipelineka Etoobiya laga supply gareeyaba, Etoobiya caloosha Soomaalida ku dhex jirtaa runtii. Caloosha waan kula qabaa 100%, waan kula qabaa. Etoobiya meesha laga supply gareeyo oo logistigooda wuxuuda maraba waa Soomaali dhexdeeda, ma garatay? Marka inama dhex marayaan nimankaas, inama dhex mari doonaan.
Bal waxaan siinayaa Idriisoo dee baryahan lagu kala la'yahay. War Idriisoo, dekadaha iyo dhulka iyo badaha iibinay Soomaalida askaraniyo, sidee wax kaas yihiinoo ma garat? Idriiso, soo dhawow. Idriisow, soo dhawow. Nin waxaa laga kala la'yahay. Nin Idriisow, annaka dekadaha dhisayne, meeshan waa maxay? Waxaana wadi waa maxay? Ku socmo.
Horta aad baan ku salaamaya, asalaamu calaykum adiga iyo inta kale ku jirta. Marka horta runtii horta waxaa socdaa waxay u badan yihiin barbagaandihii inaan isku wadnay. Weli dagaalkii Gooja Cadde iyo xaaladii kamaynaan heshiin oo xaaladda mayna soo afjarin, waana alxamdulilah inaan dee balaayo dhacayn. Marka horta barbagaandihii baa weli socda, Soomaalida lafteeduna way iska wada dhex socotaa. Marka dee adan anagu Hargeysa joognaa ma ogolin in dekad la iibiyey in Xabashi la siiyo, oo dadka reer Somaliland halka jooga ma ogola. Xabashi iyo dagaalkeedana Soomaalida way istaqaanaaye, inta annaga naga soo gaadhay iyo howlgallada intii dagaalkii 64-kii, kii 77 intaaba waa ku jira. Marka runtii waxaynu akhriyaynaa barnaamijyadeena caadiga ahaa oo qaarkood ay ka hadheen xilligii dagaaladii iyo dheerkii, qaar Gooja Cadda ka hadheen. Marka runtii waxaad moodaa inaynu inagu isjebinayno. Taas waa intaa, laakiin khayrkaa xigi doona insha Allah, waana isbedelaysaa xaalado badani. Annagu waxaan u aragnaa in ictiraafkii karayo oo waxanoo kulayli wax kala maaha, wax kasta oo karaya oo soo cusubina wuu leeyahay kuleylkiisa. Dad badan baa mushkiladu arka, laakiin waa laga gudbi doonaa. TDB baan anagu lafteedu dagaal xooga ka galay gudaha, laakiin aakhirkii dee waa taa faa'iidadii lahay. Marka horta in Etoobiya ay dee inta aynu sheegayna isku waafaqsanahay, wax murani kama taagna oo cadow ay tahay oo sidaa tahay sidaa tahay, laakiin siyaasadan kale ee gobolka la isku hayaana way socotaa. Taa imika halkaa ku qortay Xasan, safarkan aad sheegaysay Addis Ababa Asmarow ku tegey, Farmaajoba waa tegey, howlo uu ka soo qabtay, aakhirkii waa kii ciidankii sayriyey, wuxuu suuqa kusii kala daayey. Marka waxay la tahay intaanu Asmaro tegin buu Xasan siyaasad hayey oo diblomaasigiisu fiicnaa, laakiin imika tiim buu daaqay saan anagu haysano, maadaama Asmarada ka degay in ay xaaladdu ku tahay jiq. Marka dee ictiraaf baanu anagu filaynaa. Etoobiya waxaanu siinaynaa ma jiro dhul taako intaa in leeg waa la kala karaysan karaa. Etoobiya markii hore Berbera laga siiye wax, imikana Berbera berigeeda saldhig military laga.
Okay, Idriisow, ictiraafka maxaad ku bedelanaysin?